Kursiga ilaa iyo haata waa xiran yahay, looma tartami karo. Mustaf uuna u xiran yahay. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow inuu kursigan ka taga ma rabo. Waa nin mar walba dhahaya haleyhaayo, waa soo lacag raadsanaa, waa u tartamaa, kursiga haley xiro iyo waxaana shaqayn doonin oo ku shuqul leeyahy.
Ugaas Jaamac Xasan Jowle, kusoo dhawow Hirasha TV. Waxaa kamid tahay dadka sida dhow ula socda arrimaha doorashooyinka ee kursiga Hob 49 ee dhowaan uu baneeyey xildhibaan hore Mustafa Sheekh Cali Dhuxule oo dowladdu xil agaasinimo ay u magacaawday. Marka kursigaas xaaladiisu hadda halkay maraysaa? Waxaa lagu ballansanaa bishan February in doorashada kursiga la qabto, weli lama qaban. Wax wara oo arrintaasi laga soo saarana ma jiraan. Haddii xogtiisa aad ka warqabtid.
Walaalow, kursigan waxaa ku dhigan nin Mustaf la dhaho ilaa hadda sida aan xogta ku haya, mana rabo inuu kursigaas ka lug baxo. Meeshaan hadda loo doorto jinsiyadaha iyo socdaalkana lacag u yimid. Waa nin baahan, jaajuusnimadiiba wax ku waayey. Marka kursiga iyo dhaqanka iyo beeshaba soo ula hari lahay falkeedu ku jiraa, laakiin insha Allahu kursigan waa loo tartamaa.
Kursiga asiga soo dowladdu xil kale uma magacaabinoo soo saas kursiga kuma uusan weyn.
Walaalow, ninkan haddii dowladda xilka u magacaawday, weli ninkan kama dhammaanin kursiga. Xilkaana in loo magacaabaaba qalad aheyd oo laguma aamini karo masiir Soomaaliyeed ninkaanu. Marka meeshaan dhaqaala uu kasoo doontay, laakiin kursigan ilaa uu ka dhinta ama laga qaada maayo inuu ka taga nin qorsheyna ma aha.
Waa gartay. Kursiga maadaama asiga xilka loo magacaabay, kursiga waxaa madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug.
Waa ka warsugaynaa dowladda federaalka iyo midda Galmudug labaduba iyo beesha waa ka warsugaynaa, laakiin ilaa hadda aniga waxaan ku caddayn karaa kursigan inuu weli Mustaf ku dhegan yahay.
Waa gartay. Maadaama kursiga xogtiisa aad si fiican ula socotid oo in aad danaynayso ay muuqato, adiga musharaxiinta u taagan qabashada kursigan maa qayb ka taha?
Insha Allah, haa, waa ka mid noqonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, hadduu ninkan fasaxa, laakiin ninkaanaaba u ag inuusan weli kursiga ka dhammaanin.
Marka taas waxay ka dhigan tahay kursigu inuu yahay kursi xiran oo micnaha ilaa haatan aan loo tartami karin.
Kursiga ilaa iyo haatan waa xiran yahay, looma tartami karo. Mustaf uuna u xiran yahay.
Waa gartay. Markii taa laga soo tago, waxaa jiray dhanka dhaqanka oo adiguna aad saldanada reer Ugaas aad ka mid tahay. Dhaqanka ayaga kaalintooda halkee aaday? Soo lama rabin in ay kursiga si gaara ugaaska, maadaama hadda uusan joogin, oo ugaas si deg dega loo doorto, kadibna kursiga xalkiisa dhaqanka xataa laga raadiyo?
Walaalow, kursigan dhaqanka inuu raadiyo waa ahayd, laakiin hadda sida aa la socota ugaas Mursado leeyahay ma jiro. Ugaaskana insha Allahu ilaa laga soo dooranaa ayaa laga warsugaa. Ninkan Mustaf laleeyahana dhaqanka ka dhammaan la, siyaasadda ka dhammaan la, meel walba wuxuu la joogaa qas iyo isqaqabsi iyo isku dir iyo niman asaga la shaqeeyo qoladan saldanada kasoo jeeda, oo nin aan ka magacaabi kara, nin layidhaha Ismaaciil Cabdinuur ayuu qoladan saldanada u wakiishay, oo wuxuu yidhi: "Ismaaciilow qas, anigu waa dhintay si aan kusoo noolaado." Marka labadaas ninaa beesha qas ku wata.
Waa gartay. Marka yaa looga baahan yahay in xataa ugu yaraanta kursiga doorashadiisa ay qabtaan? Dhuxulowna kursiga maadaama hadda uu ka degay, arrimaha kursiga haatan yaa la hoostegi karaa markii laga soo tago dowladda federaalka, maadaama aad sheegtay dhanka dhaqanka in weli Dhuxulow uu ku lug leeyahay?
Walaalow, kursigan beesha iska leedaa loo hoostagaa. Beesha iska leedaa laga rabaa inay af midaysan iyo idin midaysan ay qofkay ayaga rabaan u doortaano, dowladdana ay u geeyaan. Laakiin waxaan ku caddayn karaa Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow inuu kursigan ka taga ma rabo. Waa nin mar walba dhahaya haleyhaayo, waa soo lacag raadsanaa, waa u tartamaa, kursiga haley xiro iyo waxaana shaqayn doonin oo ku shuqul leeyahy.
Waa gartay. Marka dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhanka maamulka Galmudug, maadaama adiga aa murashax aad tahay, ma la xiriirtay oo ugu yaraanta wax xog oo kursigan ku saabsan ma kala hadashay?
Maya, lama xiriirin, laakiin insha Allah waa la xiriiri doonaa. Laakiin waxaan leeyahay labada madaxa qaran, midka gobolka Galmudug iyo midka federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Kaariye Qoorqoor, kursigaanu beelaa iskale, ninkaas waa baneeyey. Waxaa idinka codsanaa in kursigaas si xur oo xalaal in looga tartamaa ogolaataano, anigoo xushmad badan idin hayo labada madaxweyneba.